Cad ayaa aan u awoodi karaa in aan wajaho tallaabada saddexaad. Haddii aan bilaabay in aan xalka u fakaro, isla markiiba daaqad ayaa ii furantay. Haddii aan arrintan u sheego qareenkayga, waxa ay u dhowdhay inuu waddo aanan anigu aqoonin uu garanayo, xalna u helo arrintan i wareerisay. Isla markiiba waxa aan go'aansaday in aan subaxa horeba la kulmo qareenkayga, arrintana uga warramo. Kadib sariirta ayaa aan tagay, waxa aana u seexday sidii ilmo dhashay. Maxaa ay arrintii ku dhammaatay? Hagaag. Subaxiiba waxa aan u tegay qareenkii, arrintii ayaa aana uga warramay. Markii aan hadalkii u dhameeyeyba waxaa la yaab igu noqotay in uu qareenkii igu yidhaahdo ninkan waa tuug, bilahaan oo dhan ayaa la sheegay in uu shirkadaha ku wareegayay asaga oo sheeganaya in uu yahay nin dowladda u shaqeeya, booliiska ayaana raadinaya. Neef ayaa iga soo booday markii aan hadalkii maqlayba ee aan xaqiiqsaday in aan iska badbaadshay in aan $5,000 siiyo nin tuug ah. Khibraddan ayaa cashar abid ah i bartay. Hadda markii ay isoo wajahdo wax dhib ah oo walwal igu abuuraysa, waxa aan isla markiiba bilaabaa isticmaalka qaacidada cajiibka ah ee Willis Carrier. Isla xilligaas uu Willis Carrier ka walwalayay qalabka nadiifinta shidaalka ayaa dhanka kale magaalada Broken Bow ee gobolka Nebraska waxaa asna dardaaran ku jiray nin magaciisa la yidhaahdo Earl B. Haney oo xiidmahiisu wada boogag noqdeen. Saddex dhakhtar oo ugu sarreeya dalka ayaa isku raacay in uusan wax daawo ah lahayn cudurkiisu. Waxa ay u sheegeen cuntooyinka la rabo inuu iska ilaaliyo, waxa ay u sheegeen inuu walwalka iska ilaaliyo iyo inuu isku dejiyo inuu markasta deganaan dareemayo. Waxa kale oo ay u sheegeen inuu dardaarmo. Boogahan mar hore ayaa ay Earl B. Haney ku khasbeen inuu iskaga tago shaqo aad u sarraysa oo uu haystay. Hadda wax u haray oo kale oo uu ka walwalaba ma jiraan aan ka ahayn in uu dhimasho liidata uu sugo. Kadib ayaa uu go'aan gaaray, go'aan aad u dhif ah balse cajiib ah. Maadaama wax yar oo waqti san tahay, waa in aan sida ugu wanaagsan u noolaadaa. Weligay waxa aan doonayay in aan dunida dhan maro inta aanan dhiman. Haddii ay mar uun dhici karto in aan sidaas sameeyo, waa in ay xilligan noqotaa. Kadib ayaa uu tikid jidmarye iibsaday. Dhakhaatiirtii oo dhan ayaa la yaabay. Waxa ay ku dhaheen, waa aan kuu digaynaa, haddii aad safarkaas gashid badda ayaa qabrigaagu noqon doonaa. Maya, weligeed ayaa aysan sidaas dhici doonin. Qoyskayga waxa aan ka ballan qaaday in aan ku dhiman doono halkan, guriga agtiisana la igu aasi doono, halkii dadkayagii kale ku aasan yihiin. Sidaas darteed waxa aan qaadanayaa sanduuqa meydadka, ayaa uu ugu warceliyey. Sanduuqa meydadka ayaa uu iibsaday, markabka ayaa uu saartay, kadibna waxa uu qoladii markabka u sheegay in haddii uu dhinto ay tallaagad ku kaydiyaan meydkiisa, kadibna ay dib ugu geeyaan qoyskiisa marka safarka laga laabto. Markabkii ayaa uu raacay asaga oo xamaasadaysan kuna heesaya hadalladii Omar. Inta aad nooshahay noolow, inta aadan dhiman noolow, inta aan ciidda lagu gelin ee ciido la isu kaa saarsaarin. Safarkaygii kama aanan dhigin mid xadidan. Wixii aan doono ayaa aan cabbay, wixii aan doono ayaa aan cunay, cunto kasta oo dal kasta ah ayaa aan cunay, kuwa xataa la igu yidhi waa hubaal in ay ku dilayaan haddii aad cuntid. Waa aan ku raaxaystay safarkaas si aanan weligay isoo marin. Waxa aan dhex marnay dabaylo iyo duufaano ba'an oo haddii aan sidii walwalkii hore ku jiri lahaa aanba dhiman lahaa. Laakiin waxaan oo dhammi xiiso ayaa ay ii ahaayeen. Cayaaro ayaa aan cayaaray, heeso ayaa aan qaaday, saaxiibo ayaa aan la kulmay, soo jeeday ilaa xilli dambe. Markii aan gaarnay Shiinaha iyo Hindiya, waxa aan xaqiiqsaday shidooyinkii ganacsi ee aan ka walwalayay markii aan waddanka joogay waxa ay noqonayaan nimco marka loo barbardhigo faqriga iyo gaajada ka jira dalalkaas. Waa joogsaday walwalkaygii macno darrada ku fadhiyey, xasilooni ayaa ana dareemay. Markii aan Maraykan dib ugu soo laabtay, 40 kiilo wax ka badan ayaa igu darsamay. Xataa waaba ilaaway in boogo calooshayda ku yaaleen. Weligay si ka wanaagsan sidaas horay uma dareemin. Sanduuqii dib ayaa aan uga gaday qoladii aan ka soo iibsaday, shaqadaydii iyo ganacsigaygii ayaa aana dib ugu laabtay. Intii ka dambaysay xataa hal maalin weligay ma jiran. Marka uu sidaan samaynayo, Earl B. Haney weligiis xataa ma uusan maqal William Carrier iyo qaabkiisa looga adkaado walwalka. Laakiin mar dambe oo aan la kulmay ayaa uu ii sheegay inuu xaqiiqsan yahay in asaguna isla qaabkaas uu isticmaalayay, asaga oo yidhi, waxa aan nafsadayda heshiis kula galay in aan aqbalo in ay igu dhacday wixii ugu xumaa ee xaaladaas ka imaan kartay, arrintayda dhimasho ayaa ay ahayd waxa ugu xun. Kadib ayaa aan bilaabay in aan ku raaxaysto wakhtiga yar ee ii haray. Haddii aan walwalka sii wadi lahaa markii aan markabka fuulay, shaki la'aan waxaa ah in sanduuqaas meekayga oo ku jira la igu soo celin lahaa. Laakiin waa aan isdejiyey, waa aan iska ilaaway dhibtii oo dhan. Degganaantan aan maskaxdayda ku sameeyey ayaa dhabtii awood dheeraad ah ii yeeshay, naftaydana badbaado u samaysay. Earl B. Haney hadda waxa uu degan yahay 52 Wadgamare Ave, Winchester, Mass. Haddaba haddii Willis Carrier uu badbaadiyey $20,000, ganacsadahii reer New Yorkna uu iska badbaadiyey laaluushkii baadda ahaa, Earl B. Haneyna uu naftiisa badbaadiyey, ayaga oo dhammaantood adeegsanaya qaacidadan, miyaa aadan u malaynayn in ay xal u noqon karto dhibaatooyinka ina haysta? Miyaa aadan u malaynayn in ay xataa dhibaatooyinkaaga qaarkood ay xallin karto?
Qaanuunka labaad waa, haddii aad walwal dareentid, isticmaal qaacidada cajiibka ah ee Willis Carrier adiga oo samaynaya saddexdan waxyaabood. 1, isweydii: waa maxay waxa ugu xun ee igu dhici kara? 2, u diyaargarow in aad aqbashid. 3, markaas si degan u dhexgal sidii aad wax uga qaban lahayd ka hortaga in waxa ugu xumi aysan kugu dhicin. Ka saddexaad, walwalku waxa uu kuu geysan karo. Ganacsadayaasha aan aqoonin sida walwalka loola dagaalamo, dhallinyaronimo ayaa ay ku dhintaan. Dr Alex Carrel. Waqti yar ka hor ayaa habeen fiidkii darisku gambaleelka gurigayga igu soo garaaceen ayaga oo ii sheegaya in aan qoyskayga ka tallaalo cudur markaas dalka soo galay. Waxa uu dariskaygu ka mid ahaa kumanaan qof oo iskaa wax u qabso ku shaqaynayay, ayaga oo albaabada magaalada New York oo dhan garaacayay, dadkana u sheegayay in ay istalaalaan. Dad wada argagaxsan ayaa safaf dhaadheer soo galayay si loo wada tallaalo. Xarumaha tallaalku kaliya isbitaalada kama furnayn ee xataa xarumahii dabdamiska, saldhigyadii booliska iyo xataa warshado dhismayaashood ayaa dadka lagu tallaalayay. Kumanaan dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal ah ayaa heegan ku jiray oo shaqaynayay habeen iyo maalinba. Waxaan oo dhan maxaa kiciyey? 8 qof ayaa la sheegay in ay magaalada New York uu cudurkaani ku dhacay, 2 qof oo ka mid ah sideedaas ayaana dhimatay. 2 qof ayaa ka dhintay magaalo 8 malyan ku nooshahay. 37 sano ayaa aan deganahay magaalada New York, weligayna ma arag wax albaabka igu soo garaaca oo iiga digaya cudurka walwalka la yidhaahdo, kaas oo 37daas sano geystay dhibaato 10,000 oo jeer ka badan kan cudurka maanta la iska tallaalayo uu geysan karo. Weligay albaabka la iguma soo garaacin oo la iigama digin in 10 qof oo kasta oo ah dadka Maraykan mid ka mid ah uu ku dhici doono isku buuqid maskaxeed ayada oo keenayso walwal iyo walaac. Sidaas darteed ayaa aan cutubkan u qorayaa si aan albaabkaaga u garaaco oo digniin kuu siiyo. Dr Alex Carrel oo ah shaqsi bilado lagu siiyey caafimaadka ayaa yidhi, ganacsadayaasha aan aqoonin sida walwalka loola dagaalamo, dhallinyaronimo ayaa ay ku dhintaan. Ogow, hooyo gurigu waa la mid, dhakhaatiirta xayawaanaadka ayaa ayaguna la mid ah iyo fuundiyaasha guryaha dhisa intaba. Sannado ka hor waxa aan Texas iyo New Mexico wakhti kula qaatay Dr Gober. Waxa aan dhexgalnay in aan ka hadalno arrimaha walwalka ku saabsan. Waxa uu igu yidhi 70% dadka dhakhaatiirta u imaanaya waa ay isdaaweyn karaan haddii ay maskaxdooda ka saaraan cabsida iyo walwalka ku jira. Ha u malaynin in aan ku leeyahay cudurradooda ayaa aan dhab ahayn. Waa jirooyin dhab ah waxa ay qabaan dadkani. Waa sida ilig ku kaaraya iyo xataa boqolaal jeer jirooyin ka sii xanuun badan. Inta badani waxa ay qabaan dheefshiid xumo, boog calooleedyo, jirooyin wadnaha, hurdo la'aan, madax xanuuno iyo xataa jeex qalalyo. Cudurradani waa kuwo dhab ah, waa aqaan waxa aan ka hadlayo, waxaa yidhi Dr Gober. Waxa uuna sii raaciyey, anigu xataa 12 sano ayaa aan qabay boog calooleed. Cabsidu walwal ayaa ay dhalisaa. Walwalku cadaadis maskaxeed ayaa uu dhalinayaa, taasina waxa ay saamaynaysaa dareen wadayaasha calooshaada, calooshaaduna waxa ay soo daynaysaa dheecaano xadka ka baxsan oo aashato ah, taas ayaana keenaysa in calooshaada boogo ku samaysmaan. Dr Joseph Montague oo ah qoraaga buugga Nervous Stomach Trouble, dhibaatooyinka caloosha cadaadis maskaxeedka ka imaanaya, isla sidaas oo kale ayaa uu ku sheegayaa. Waxa uuna yidhi, boogaha calooshu kama dhashaan waxa aad cuntid ee waxa ay ka dhashaan waxaa maskaxda kaa cunaya. Dario Alvarez ee Mayo Clinic ayaa yidhi, boogaha calooshu marna waa kacaan marna waa degaan ayaga oo ku xiran kicitaanka iyo deganaanshaha dareemadeena. Hadalkaas waxaa lagu caddeeyey daraasad lagu sameeyey isbitaalka Mayo Clinic laguna fuliyey 15,000 oo bukaan ah oo lahaa boog calooleed. Shantii qofba afar ka mid ah ayaa aan lahayn wax muuqda oo keeni kara cudurkooda. Cabsi, walwal, nacayb, isla qabweyni iyo awood darro inuu qofku aqbalo dhabta nolosha ka jirta ayaa ah waxa ugu waaweyn ee dadkan cudurka u keenaya. Boog calooleedka waa aad u dhiman kartaa sida lagu sheegay xoggeyska Magazine Life Magazine. Hadda waa cudurka 10aad ee ah waxa ugu badan ee dadku u dhintaan. Waxa aan dhowaan xiriir la sameeyey Dr Harold Habeen ee isbitaalka Mayo Clinic. Waxa uu khudbad ka jeediyey shirka sanadlaha ee dhakhaatiirta Maraykanka, isaga oo sheegay in uu daraasad ku sameeyey 176 ganacsade oo dhammaantood isku celcelis ku dhintay da'da 44 sano. Waxa uu ku warbixiyey saddex meelood oo meel in xoogaa ka badan ganacsatadani waxa ay u dhinteen saddex cudur oo keliya. Waa saddex cudur oo aad loogu yaqaan in ay ku dhacaan dadka walwalka iyo cabsida badan. Waa cudurrada wadnaha, boogaha habdhiska dheefshiidka iyo dhiigkar. Bal u fiirso, saddex meelood oo meel ganacsatadeenii ayaa caafimaadkoodii qaribaya ayaga oo isu soo jiidaya cudurrada wadnaha, boogo dheefshiidkooda ku dhaca iyo dhiigkar, ayaga oo aan xataa 40 sano gaarin. Guushoodu qaymo daranaa. Qofku guul ma ku gaari karaa inuu dhaqaale samaynayo balse uu ku bedelanayo boog calooleed iyo cudurro wadnihiisa ku dhaca? Maxaa qofku ka faa'iidayaa haddii uu adduunka dhan yeesho balse uu caafimaadkiisa ku waayo? Xataa haddii uu adduunka dhan yeesho, hal sariir ayaa uu halkii mar ku seexan karaa, saddex jeer ayaa uuna wax cuni karaa. Xataa kan godadka qoda intaas asba waa samayn karaa, asaga oo weliba ka hurdo fiicnaanaya, cuntadiisana si ka fiican ugu raaxaysanaya.
Xaqiiqdii waxa aan doorbidi lahaa in aan Alabama beeralay ka ahaado intii aan caafimaadkayga ku waayi lahaa aniga oo isku dayaya in aan waddooyin tareenno iyo warshado sigaar aan yeesho. Haddii aan sigaar soo hadal qaadnay, dhowaan milkiilahii warshadaha sigaarka ugu caansanaa dhowaan ayaa wadnahu istaagay oo uu dhintay asaga oo dooxooyinka Kanada u aaday in uu ku soo dalxiiso. Dad badan ayaa uu cajab geliyey, haddase 61 ayaa uu ku dhintay. Waxa ay u dhowdahay in uu sannado badan oo noloshiisa ah uu ku beddeshay waxa loogu yeero guul ganacsi. Qiyaastayda milkiilaha warshadahan sigaarka iyo malaayiintiisa lacagta ahba ma dhamma kala bar guusha aabbahay oo beeralay Missouri ka ahaa, kaas oo 89 ku dhintay asaga oo aan doolarna haysan. Labada dhakhtar ee caanka ah ee Mayo ayaa sheegay in kalabar sariiraha isbitaalka ay buuxiyeen dad isku buuqsanaan la jiran. Sidaas oo ay tahay, markii daraasad lagu sameeyey maskaxda iyo neerfayaasha dadkaas dhimashadoodii kadib, waxaa la ogaaday in aysan waxba qabin oo ay caafimaad qabeen. Isku buuqistooda waxaa keenayay waxtar xumo, niyadjab, cabsi, walwal, bakad, jab, quusasho. Plato ayaa yidhi, khaladka ugu weyn ee dhakhaatiirtu sameeyaani waa in ay isku dayayaan in ay jimsiga daaweeyaan ayaga oo aan isku dayayn in ay maanka daaweeyaan, ay tahay in maanka iyo jimsigu isku mid yihiin oo aan kala gaar loo daaweyn karaynin. 2300 oo sano ayaa ay qolyaha caafimaadka ku qaadatay in ay arrintan fahmaan. Hadda ayaa aan bilownay qayb cusub oo caafimaadka ka mid ah oo la yidhaahdo psychosomatic medicine, cilmi nafsi ahaan in bukaanka loo daweeyo waa caafimaad lagu daweeyo jimsiga iyo maanka labadaba. Waa xilli fiican in aan hadda qaybtaas caafimaad bilaabayno, caafimaad si buuxda adduunka uga xaaqay cudurro badan oo aad dadka dhib ugu hayay oo ay keenayeen jeermis, ilma aragtooyin, cudurro sida halis u ah sida furuq, daacuun, kaduudiye iyo kuwo kale oo kasii daran, kuwaas oo malaayiin qof xaaqay, godadkoodiina la kulansiiyey. Balse cilmiga caafimaadka waxa uu ahaa mid aan awood u lahayn in uu la qabsado cudurrada jimsiga, caqliga iyo maskaxda ku dhacaya oo aysan jeermisyadu keeneen, balse ay keeneen dareennada walwalka, cabsida, niyadjabka, nacaybka iyo quusashada. Dhaawacyo ay dareemadani geysanayaan ayaa aad u kordhaya, faafayana ayaga oo musiibooyin dhaqso leh geysanaya. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in mid ka mid ah 20kii qof ee Maraykan ahba uu qayb noloshiisa ka mid ah ku qaadan doono xarumaha dadka maskaxda ka jiran. Dagaalkii labaad ee adduunka, dhalinyaradii la damcay in dagaalka loo kaxeeyo, lixdii qofba mid ka mid ah ayaa arrin maskaxiyan ah looga reebay kaxaysashadii. Waali maxaa keena? Cidina ma oga jawaabaha oo dhan. Balse in badan waxa ay aad ugu dhowdahay in waalidooda ay qayb ka ahayd cabsi iyo walwal. Qof argagaxsan oo dhibtoonaya, kaas oo aan la qabsan karaynin nolosha adag ee adduunka dhabtiisu tahay, ayaa waxaa ka dhumaya xiriirkii xaqiiqeed ee uu adduunka la lahaa, kadibna waxa uu isugu daba guryoonayaa duni asaga u gooni ah oo riyo been ah ka samaysan, sidaas ayaana dhibtiisu ku xalismaysaa. Hadda oo aan hadalkan qorayo, miiskayga waxaa saaran buug uu qoray Dr. Edward Podolsky, waxaana la yidhaahdaa Jooji Walwalka oo Caafimaad ku Noolow. Waa kuwaan cinwaano ka mid ah cutubyada buuggiisa: waxaa walwalku wadnaha u geysto. Dhiigkarka waxaa huriya walwalka. Tufta, roomatiisimada waxaa keeni kara walwal. Calooshaada caafimaadkeeda dartiis walwalka iskaga yaree. Buug kale oo si fiican u iftiiminaya arrintan walwalka waa Libaaxii Naftiisa Ka Soo Horjeeday oo uu qoray Dr. Karl Menninger, mid ka mid ah dhakhaatiirta walaalaha ahaa ee Mayo ee cilmi nafsiga. Buugga Dr. Menninger waa xog bixin aad u cajiibka ka hadlaysa markii aad dareenno dhibaato kuu geysan aad u ogaalatid in ay noloshaada u taliyaan. Haddii aad doonaysid in aad joojisid in aad nafsadaada dhibtid, fadlan bugaas hel oo akhriso. Asxaabtaada sii. $4 oo keliya ayaa uu ku fadhiyaa, waana maalgashi kan ugu qaalisan oo aad nolol ku samayn kartid. Walwalku dadka kan ugu deganaanshaha badan ayaa uu cudur ku ridi karaa. Jenaraal Grant ayaa arrintan ogaaday maalmahii ugu dambeeyey ee dagaalkii sokeeye ee Maraykanka. Qisadiisu sidan ayaa ay ku dhacday: Grant ayaa hareerayn ku hayay Richmond muddo 9 bilood ah. Ciidanka jenaraalka kale ee Lee waa ay daaleen, caqdeen, gaajoodeen. Hormo hormo ayaa ay bilaabeen in ay uga goostaan ciidanka. Teendhooyinka ayaa ay isugu imaanayeen ayaga oo qaar ducaysanayaan, qaar ooyayaan, qaar kalena waasheen oo waxyaalo aan jirin u muuqanayaan. Kadib ayaa ciidamadan Lee dab qabadsiiyeen kaydkii warshadihii suufka iyo tubaakada iyo sidoo kale kaydkii hubka. Qaar kale teendhooyinka ayaa ciidamadan Lee dab qabadsiiyeen kaydkii warshadihii suufka iyo tubaakada iyo sidoo kale kaydkii hubka, kadibna magaaladii isaga baxeen xilli habeennimo ah, ayada oo cirka iyo dhulkii uuro isqabatay. Grant oo aad ugu heelan ka adkaanshaha leh ayaa ciidamada isku dhafka ah labada dhinac iyo gadaalba ka fariisiyey magaalada Richmond, halka Sheridan iyo fardoolaydiisii ay dhanka hore ka fadhiyeen. Grant oo aan si fiican indhaha wax uga arki la'a, madax xanuun saa'id ahna dareemaya, ayaa ciidamadii ka yara haray oo ku leexday guri beer ku dhex yaala si uu habeenkaas ugu nasto. Waxa uu yidhi: "Biyo qandac ah ayaa aan cagaha gashtay, geedana madaxa ayaa aan saartay si madax xanuunku iiga ba'o." 8572000.